Gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka ku shaqada leh iyo ciddii u baahanba inaan iibinayo oo aan u iibinayo dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed, aan u iibinayo kelidayda.
Bilooyin hore halkan waxaa ka shaqaynaya ku dhowaad 30 qof oo ay ku maareynayeen masaariifta qoysaskooda. Ha yeeshee hadda waxaa dhex socsocda oo keliya Xasan Maxamed Cabdilaahi Shiniile oo ah muwaadin dhaqda shinnida. Isbeddel abaareed, sixir barar iyo weliba saameyn ka dhalatay buufitaanka ayaxa, caabuqa coronavirus iyo isbeddelka cimilada ayaa mar keliya shilfaha u laabay ganacsigii iyo shaqadii baaxadda lahayd ee ka socotay beertan oo ku taalla duleedka magaalada Gabiiley. Shaqaalihii dhammaantood way ka dareereen. Xasan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka dayrinaya xaaladda soo wajahday ganacsigii dhaqashada shinnida oo ku dhowaad 25 sano ka shaqaynayay, wuxuuna hadda go'aansaday inuu kelidiisa u iibiyo si uu helo dhaqaale uu kusoo kiciyo mashruucii dhaqashada shinnida ee ay dhibaatadu kasoo gaadhay buufitaanka ayaxa. Telefishanka Sahan oo u kuurgalay saameynta ka dhalatay buufitaanka ayaxa ayaa waxaan soo aragnay shinnidii oo meydadkeedu ay kumanaan kor u dhaafeen. Xasan Shiniile oo ka niyad jabay baaqyo kala duwan oo xukuumadda iyo dowladda hoose degmada Gabiley u diray ayayna dhaq jalaq u siin. Taasi ayaa keentay inuu ku dhawaaqo iibka kelidiisa. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Aniga magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi. In badan ayaan ka soo shaqaynayay shinnida, waxaanan ku noolahay magaalada Gabiiley. Kadib waxa dee horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna TV-ga Sahan sida mutadawicnimada ah noogu shaqeeya aad baan ugu mahad celinayaa. Kadib waxa uu maanta igu soo booqday beertayda shinnida iyadoo oy waxyeello xoogi soo gaadhay, taasi oo ay saamaynta ay nagu keentay sixir bararka iyo COVID-19-kii annaga oo la xarbiyayna ayay weliba annaga noo dheer tahay. Dee musiibadii ayaxa lagula dagaalamayey ayaa annagana saamaysay, oo waxa weeyaan waxaad maqasheen nuclear ayaa lagu dhuftay Hiroshima. Annaga waxa weeyaan maadaama oonu cayayaan dee wax cayayaana aanu dee aanu wax soo saarka iyagu ahaa oo ku tiirsanaa, dee maanta waxay saamaynta ugu xuni waxay naga soo gaadhay ayaxii la buufinayay. Marka xukuumadda si fiican ayaanu imise jeer ula hadlay oo aan idhi dee balbaaqaa ka soo hadla. Halkan waxaa yimiday iskudugaha beeruhu, mar buu yimiday isaga oo wafdi la socda, waxba kamuu soo jawaabin. Waxaa kale oo yimiday iskudugaha xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, wuxuu yidhi si deg dega ayaanu uga soo jawaabaynaa, wax jawaaba kama hayo. Waxa weeyaan xukuumadda baaq badan ayaan u diray mar hore iyo mar dambaba, laakiin way nagu dhaga adkaatay. Maadaama ay xukuumaddii nagu dhaga adkaatay, waxaan u baahannahay inaannu bulshada u soo bandhigo fikrad gaar ah oo aniga igu dhalatay, taasi oo ah inaan maadaama oo mashruucii aan muddada 25-ka sana ah ka soo shaqaynayey mar qura ay waxyeello xoogii soo gaadhay, uu dhaqaala burbur nagu yimid, iyadoo ay dad badani ka shaqaynayen oo dhowr iyo 30 qofi maanta ay zero marayso, waxaan u baahanahay inaan u soo bandhigo bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka ku shaqada leh iyo ciddii u baahanba, inaan iibinayo oo aan u iibinayo dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed, aan u iibinayo kelidayda ayaan iibinayaa. Waanad ila soo xidhiidhi doontaan insha Allahu tacaala. Lambarkaygana waxaad ka heli doontaan TV-ga maanta soo daynaya warbaahinta. Waanan iibinayaa kelidaasi, waa iib. Waxaanan u iibinayaa dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed, maadaama oy naga dhaga adkaatay xukuumaddii aanu u hanka weynayn eenu wax kastaba usoo bandhiganay. Qaar ahaanna waxaan ku noolahay magaalada Gabiley. Gobolka dhowr jeer ayaan u qortay waraaqo. Waraaqihii walaaxaaga igamay qaban. Xitaa waxaad ka sheekaynaysaa jawaabay ka soo jawaabaane xitaa igamay qaban, oo albaab laga galiyo albaab laga soo baxaba ma leh, way xidheen albaabadii. Marka wasaaradihiina taasay noqdeen oo laba wasaaradood oo quraan arkay, labadii wasaaradoodna wax jawaabay may siinin. Sidaasi la ajligeed waxaad ogaataan oo aan u sheegayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland, inaan iibinayo xabad keliya oo aan u iibinayo dhaqaalahaygaa burburay awgeed. Saasaad ula soconaysaan insha Allah. Waxaan u iibinayaa waxa weeye maadaama oon anigu dee aan ahay nin ganacsada ah oo ka soo ganacsanayay muddo dheer shinnida, waxaan ugu talagalay inaan duruuftii maadaama ay kusoo kaliftay iminka masaariifihii guryaha ay noo soo gashay intay soo dhaaftay dhaqaalahayagii, waxaan ugu talagalay inaan qoyskayga aan dee dhaqaalo ugu sameeyo iyo dhaqaalo aan kusoo kiciyo shinnida. Saasaan ugu talagalay inaan iibiyo kelida. Iyada dowladda hoose bishii waxaan u tegey intii aanan doorashada dhicin golayaasha deegaanku, warqad baan ula tegey.
Wuxuu igu yidhi maanta waa la iga xidhay mashruucaasi oo wax soconaya maaha. Waan ka soo baxay. Kadib haddana warqad kalean qortay markii la doortay kadib. Weli hadda albaabka lama mari karo oo waxaa la dhigtay inamo yaryar oo annaga naga yaryar. Dee markaa inamada yaryarana ma wada marmi karo. Dee waan iskaga imiday. Saas laajligeed baanan maanta meel aan kale oon u ciirsado markaan waayey, waxaan doonayaa inaan iibiyo kelida oo aan u iibiyo aafadaa nagu dhacday awgeed.